Haddii ay xadeen iyo haddii ay xumeeyeen labaduba iyo haddaanay xumeenba, in Xaashi iyo Xirsi waxaa nimanka dadka siyaasadda Somaliland saadaaliya waxay dhahaan waa labadaa nin unba madaxweyne noqonaya. Maxay ka bedelaysaa haddii hadda ay xataa lala xisaabtamo?
Dee dadku markaa iyagay jirtaa. Dee hadday dadku dee ay iska caashaqaan dad, waxaa la yidhi Soomaalidu ninkay geela kala qustay ariga u dirtaa. Markaa dadku hadday iska caashaqaan dad geelii lagala qustay oo yidhahdaan ari baan u dirayna.
Cid dhaanta ma haysa labada nin?
Ya.
Cid dhaanta.
Ciddaa tan Suuriya ku sheegay dee Maxamed Kaahin baaba taagan. Mujaahidka xatooyana laguma xabanayo, isagoo cagcad buu ka baxay. Miyaad maqashay Maxamed Kaahin baa xoola dad cunay?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xoo TV. Kusoo dhawaada daawadayaal. Cabdishakuur Faarax Salaan, soo dhawa Cabdishakuur. Cabdishakuur, maanta waxaa kulan shaqaa isugu yimi saddexdii xisbi qaran iyo guddigii doorashooyinka qaranka.
Waay.
Bal kulankaas iyo shirkaas dhacay saddex xisbiyo ay galeen guddida doorashooyinku ka waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Maxaad igu tiri saddexda xisbi?
Saddexdii xisbi qaran iyo Haa.
iyo guddigii doorashooyinka. Dee maad igu tiraada Habar Jeclaa shirtay?
Ya.
Maad igu tiraada Habar Jeclaa shirtay? Saddexda xisbi qaran maxaad igaga leedahay?
Maxaa ka wadaa Habar Jeclaa shirtay?
Dee commissionka ninka haystaana waa Habar Jeclo. Saddexda xisbi ninka haysta, saddexda xisbi nimanka haystaana waa Habar Jeclo.
Waaya.
Markaa Somaliland baa jirtay baad Habar Jeclaa shirtay baad Somaliland baa shirtay iyo siyaasad baa la qabtay ayaad iga dhigaysaa. Intaa kaftankaa markaan ka imaado, horta nimankaa Habar Jeclo in badan baan cambusay oo xaqooda aasee.
Waaya.
Siyaasadda horta waa master class.
Waaya.
Halkay ka gaadheen reer Isaaqa oo Somaliland ka gaadhay oo soo maraya abid horta ma jiro. Waa meel ku qoro.
Waaya.
Haddii aad aragto reer Isaaqa oo aan Habar Jecla ahayn oo ay isugu yimaadeen saddex guddoomiye xisbi, guddoomiyihii golaha guurtida, guddoomiyihii commissionka, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamanka, waryaa, guddoomiyihii rafcaanka maxkamadaha, waxa weeye saddexdii dhadhaali dowladda, waa fulintii iyo sharci dejintii iyo garsoorkii, saddexdiiba horta iyagaa badsaday. Siyaasaddaa ay la yimaadeen unbaa keentay inay intaaba kasoo muuqdaan. Hadda soo maad garan?
Waaya.
Dee Habar Jecla kale ma aha. De waxaan kaaga hadlayaa dad baa Habar Jeclo isi saaro oo wax badan u qaatee. Hadda iminka intii aan kuu tiriyey dad baa yidhahdaa Habar Jecladu waa dad isu tegtegay oo isku biiray iyo waa sida. Intii aan kuu tiriyeyba waa qoys yaroo la yidhahdo Abakar Jibriil oo Cumar Jibriil la siman.
Waaya. Waaya.
Saddexdaa xisbi qaranaa kuu sheegay iyo commissionka iyo golaha guurtida iyo maxkamadda rafcaanka iyo inta aan kuu tiriyey iyo guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamanku, intuba waa qoys yaroo Abakar Jibriil la yidhahdo. Haddaad markaa taariikhda Somaliland dib ugu aragto qoyskaas oo siyaasadda noocaa uu noqday master class heedhe, siyaasadda iyo waxaan falaqeeyaaba waa been.
Waaya Cabdishakuur, haddii aanad laakiin dee muubuunin wadan, soo may jirin reer la siman reerkaa sheegay sidoo bamagaada la dhaho oo saddex xisbi qaran iyo madaxweynaha iyo marba ay waxba haysteen?
Ha, magaado.
Haa.
Dee horta anigu magaado Habar Jeclo wax la yidhahdo kuma sheegin, Abakar Jibriil baan kuu sheegay.
Waaya.
Aduguna magaalada ila doonatay.
Waaya.
Abakar Jibriil waxaan ku yidhi waa qoys Cumar Jibriil la siman oo ay walaaliyihiin. Abakar Jibriil iyo Cumar Jibriil waa walaalo.
Waaya.
Intaa ninaan kuu tiriyeyba waa Abakar Jibriil. Habar Jeclaadaan sare guudka sare aad la doonaysid iyo magaalada aad la doonaysid anigu kuma tirinba, ilaa Habar Jecla magaca saruun bay ka yihiin, waa magaca saruun baa lagu sheegayaa. Marka haddii aad intaas soo hesho Somaliland reer qabtaa, waxaan falanqeeyaa iyo siyaasaddu waa been baan ku idhi.
Dee markaan taada ku raacno, shirkaa Habar Jecel maanta dhacay, maxaa qodobo ka soo baxay?
Dio horta siyaasaddii Somalilandu waxay noqotay uun doorashun baa laga sheekeynaya.
Waaya.
Siyaasaddii kale ee waxaad moodeysaa ee dadkaba in la ilaaway. Siyaasiguna wuxuu muuqdaa marka doorasho lasoo qaado. Weliba siyaasiyiinta mucaaradku baahiyaha dadka kama hadlaan, waddanka waxa ka dhex socda kama hadlaan, mashaariicda la leexinaya kama hadlaan. Ninkan Dhukure, maxaa la yahdaa, wasiirka madaxtooyada Khadar Dhukur.
Ra-iisul wasaare waddanka.
Waa ra-iisul wasaarena ma ahe, waxaan yara dalka muwaalaya hawlaha u wado laga hadli maayo. Hadda soo maad garan?
Muxuu wadaa Cabdi?
Doorasha markuu yimaado un waa ka sheekeyn doonaa.
Waaya.
Doorasha markay timaado un ayuunbay nimankaasi muuqanayaan. Markaa waxaan leeyahay ina Xaashi iyo Xirsina waxaa la weydiinaya oo labaduba mas-uul ka yihiin hawadii Somaliland iyagaa wareejiyey.
Hawadii.
Hawadii Somaliland waxaa wareejisay dowladdii Siinaayo markii ay wadahadalka la gashay Soomaaliya.
Dowladda Islaami nin baa haystay, miyaa haystay?
Labadii wasiir ee awoodda lahaa bay ahaayeene, midna waxaa wasiirkii duulistii hawada, midna wasiirkii madaxtooyadu ahaa ee labadoo shir ka qayb galay. Soomaad garan? Somaliland waxay weydiinaysaa labadaa nin, Xirsiga in Xaashi, waxaa la weydiinayaa hawadii Somaliland ee aada Nairobi ku saxeexdeen ee markii hore si siman loo wada maamulayey ee shirkaddii ICAO inoo haysay, xaggaad geyseen? Labadaba waxaa la weydiinayaa, iyagu labadaba waa ka mas-uul, iyagoo hadlaya oo labaduba le waxaan isku afgaranay in hawadii la qaybsado oo ajaanibka inta laga soo wareejiyo dadka Soomaalida gacantooda loo soo geliyo. Xirsi oo le baan kutusaya isagoo leh.
Wasaaradda ii sheegay, ma in Xaashi haystay mise Xirsi?
Labaduba wakiil bay ka ahayn, wadahadalka yagaa galay dee, labaduba wadahadalka yagaa galay. Hadday dhegeyso, nina wadahadalka wuu hogaaminayay, wasiirka madaxtooyadu ahaa, nina wadahadalka uu ku jiro dee Maxamuud Xaashi buu ahaa. Hadda soomaad garan? Marka labadaba iyagaa la weydiinaya hawadii Somaliland halkay mariyeen. Yaa Habar Jecloy, hawadii Somaliland idinkaa wareejiya, iska soo wareejiya. Waxa weeye ka garbaxa Somaliland dee. Hadhowna dadka nimankaasi cod bay ka doonayaan, waxay leeyihin madaxweyneyaal baanu doonaynaa. Hadda soomaad garan? Saddexdaa nina meesha taaganna, ninka ugu nadiifsan ee aan xatooyo iyo ummadda waxoodii uu cunay iyo dad uu hagardaameeyey heedhe aan lagu xamanaynin waa Mujaahid Maxamed Kaahin.
Waay, haddii ay xadeen iyo haddii ay xumeeyeen labaduba iyo haddaanay xumeenba, in Xaashi iyo Xirsi waxaa nimanka dadka siyaasadda Somaliland saadaaliya waxay dhahaan waa labadaa nin unba madaxweyne noqonaya. Maxay ka bedelaysaa haddii hadda ay xataa lala xisaabtamo?
Dee dadku markaa iyagay jirtaa dee, hadday dadku dee ay iska caashaqaan dad, waxaa la yidhi Soomaalidu ninkay geela kala qustay ariga u dirtaa. Markaa dadku hadday iska caashaqaan dad geelii lagala qustay oo yidhahdaan ari baan u dirayna.
Cid dhaanta ma haysa labada nin?
Ya.
Cid dhaanta.
Ciddaa tan Suuriya ku sheegay dee Maxamed Kaahin baaba taagan. Mujaahidka xatooyana laguma xamanayo, isagoo cagcad buu ka baxay. Miyaad maqashay Maxamed Kaahin baa xoola dad cunay?
Waar xoolo dad lahayn, Maxamed Kaahin 7 sano waddanka haystay oo ii sheegay uu dalka keenay oogay.
Wasiir buu ka ahaa.
Wasiir maxay ah?
Wasiir buu ka ahaa dee xukuumadda ka tirsan.
Wasiirka arrimaha gudaha ahayn?
Ya, wasiirka arrimaha gudaha mee wuu ahaa. Maxaad ku haysataa Maxamed Kaahin? Gooni ugu haysataa, bal sheeg.
Maxamed Kaahin waxaan ku haysanaa taa in Xaashi ku haystay iyo Xirsiga oo aan waddanka haysan aad dambi dusha ka saartay iyo waddanka Siraaya haysto. Maa ina Kaahin isaga waddanka og kaga iman?
Ya.
Ina Kaahin.
Dee xukuumaddu ka mid ahaa.
Dee in Xaashi iyo Xirsi xukuumadda ka mid ahaayeen.
Dee waa sax, waa sababtaan u eedaynayo inay xukuumadda ka mid ahaayeen, wadahadalkana iyagu fureen oo gooni ugu jireen oo guddidii loo saaray ahaayeen. So waxaan ku eedaynaya oo maahaba.
Ina Kaahin maxaa eed malaha miya? Ila waddanka og buu taagan yahay.
Maya, eedda wuu la lahaa xukuumadda.
Waaya.
Kama qaadayaba, soo nin kule xukuumaddu ka mid ahaa. Eedda wuu la lahaa, wixii khalad dhacayna wuu la lahaa, cidna ka leexin mayso. Laakiin labadan kale dee wuu ka sokeeyaa, uma dhowa. Labadan kale wuu ka sokeeyaa. Anu labadan kale midna kuma aamineyn, laakiin Maxamed Kaahin waa u dhibi lahaa madaxweynaha dalka, oo ku aamini lahaa.
Cabdishakuur, weli xisbiga ay Kulmiya taageersantahay madaxweynahayga hore Muuse Biixi?
Dee niyow, wax dhaamo miyaad aragtay adugu?
Maxaa loo arki waayay?
Wax dhaamo miyaad aragtay? Maantana dalkii qoladan iminka qabsatay mashaariicun bay ka sheekeynaysaa. Mashruuc baa halkan lagu cunay, waxaa la bixinaya, maxaa la bankii qool caday.
Tii hore maxay ka sheekeynaysa?
Ya.
Tii hore qabyaaladii ka sheekeynaysay iyo awooyada awooyayaashii baan ka taan jirnay.
Tii hore waa la xaasiday.
Yaa xaasidey?
Tii hore waxaa xaasiday qabiilooyin baa xaasiday oo ku hor yimi. Garxajis ugu horeeyo oo diidanaa Muuse Biixi inuu dalka xukumo. Hadda soo maad garan? Oo dee arrin qabiilaysan oo toosa kala hor yimi. Ya Habar Jeclaan markii dambe lugtay u qabata. War soo maad garan? Markaa nimankaa hore janis badan ba lama siinba. Saddexdii hore ee sane ee aan dadku ku buuqaynay, labadii sane hore dee waynu ogeyn wuxuu u babacdhigay Muuse Biixi marka Ilaahay laga baqayo.
Muxuu qabtaa?
Wax badan buu qabtay. Waxaynu ogeyn wax allaaliya wixii dhaqaale xumo Somaliland soo maray, hadday COVID-19 tahay iyo hadday ay tahay duufaankii isaga, hadday tahay dagaalkii Gooja Cadde, ninaan isaga ahaynba kama baxeen. Ka soo noqo waxaaba. Kii haatan waxaan leeyahay labadaa nin iminka aad sheegtaad leedahay madaxweyne u tartamayaan, waxaa la weydiinayaa hawadii Somaliland meelaha kaga warramaan.